Saaka dadaa shaqo bilaabo oo ka furma sixir ka furma caawana.
Daahirow, Daahirow, waxaa lagaa rabaa meesha inaad Sheekh Rusheeyaro u dirtid, ma fahan?
Maya, Sheekh Rusheeyi weyne Cabdiqaaliq, ninkii oo saciimka ahay ayaan caawa ballamiyey. 100 qof ayaan marka hore ku bilaabaynaa quraasaarka oo la sixray, ma fahamtay? 100 dadka aan sixir furka lagu sameeyo, dad la hubo oo nadiifa aan ka dhigaynaa, qurba joog iyo qolqol joogba. Qof kastoo ka cabanaysa Sheekh Rusheeye caawa ha usoo diyaar garoobaan.
Sheekh kalena meesha kuu fadhiyaa.
Aniga weerar, aniga bal waa kaase. Big Bro wuxuu ummadda oo sixiraba isagiyaa la sixiray. Big Bro maanta ma shaqaysan karo, soo noqdo waa aragtay. Qof kasta oo qof walaalkiisa inay sixirta rabtow, sixirka ha laga joogo. Sixirku wuxun waayo, sixirku waa fal shaydaan. Sixirka dadka qof walaalkaas ka shaqaysana maxaa ka sixri awgaa lagu biyey waalanta adigu. Qofkan uu iska xamaalana, ilmihiisa belis raadsana ama naftiisa dabarna, adiga maxaa ku daba dhigo kartaa sixirkiisa iyo lugooyidiisa? Qofkan eesh adiga cun lahayd mucunayo xitaaye fanaan waa meelaha ku heesa, youtuber waxuu soo gashana, qofkii daawanaysa matid, maxaa qofkaan aa ka dilaysaa?
Daahiro, horta kiisaska ma cusba kowdhe.
Haye.
Aniga dhowr jeer la kulmay, xarunteedana waan ku arkay, quraan saaraan ka shaqeeya aniga kula hadlaayo.
Maasha Allah, quraan baa ka shaqaysaa?
Aa, culamada cilaajyada ku jira, dhowr jeer ajaanis kugu raadiyo.
Kaltuun Muuse ku bilow haddaa quraan saar ka shaqaysa, Kaltuun Muuse ku bilow.
Rabay laakiin yah.
Gabadha daaqadaa saar ku bilow.
War aniga igu bilow, aniga igu bilow.
Wax hadda Hodan Afrikaa soo qabanaa, fiirso. Hodan Afrika qofka ka tirsan baa taqiinin, dhaqdhaqaaqa male, guux iyo gariir male, gabadhi waa iska fadhidaa. Waatan Hodan Afrika soo gabar fanaanada maaha, yaa ka fanaansan? Bal waa kaas Hodan Afrika, wareesta Nairobi joogtaa. Hodan goormee warkeeda waa calkeeda kuu dambeysay? Guux iyo gariir male gabadhaas imika.
Horta Dairo, ku warramo, Kenya anaa kasoo dhoofay, moogta.
Haye.
Meeshaan Kenya neo sujuugii sujuugii waxaad maqasay mid laba u qaybsamay raggii. Mid wuxuu noqday mid dhaadhaan oo meelahaas ka meereysta.
Waaye.
Midina dumarka ka hor dhintaa.
Waaye.
Dumarkaa hortooda hor nool oo reerka haya. Meel kasta waxaad maqashaa mama, mama nasema kitu, mama nasema hivi, mama nasema kila kitu, mama, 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 mama. Marka bahalkani hore u jiray, moogta, bahal cusub maaha.
Haye.
Wax cusub maaha bahalka sixirka ah iyo Kenya waa wax lagu yaqaan.
Hadda Laakiin Cameron ani fiideo soo duubay, waxaan galay gudaha, dad baan diray, waxaan lacagaan bixiyey, waxaan ku dhahaa ugala sixiroolayaashii, dadkii oo loo gelaya cijiyaha iyo wasaqda iyo timaha ku baxay iyo say u eg yihiin dadka wax sixira. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, naftaaba kaa dhacaysaba. Bal aniga waxa iga qaadana waa kaas. Aniga Ilaahay ku xiranahay, waa weese qabaa, hadda la hadlaya difaacaan ku jiraa.
Oo Daahirow, Daahirow, marka dadkan cidiyo ku baxeen xaggee joogaan?
Sheekh Rusheeyana.
Waa kuwa xaggee joogaan?
Nairobi, Isli, Cameron, Forest Street. Haye.
Nairobi sixirka waa laga soo sheegayaa, aada looga soo cabanaya Nairobi.
Aniga hadda ii sheegaysa waa weese qabaa, difaaca ku jiraa.
Nairobi hadda waxaa ku jiro.
Difaac baan ku jiraa. Big Bro, wax iga qaad.
Hadalkaana kaa
Kaalay Daahirow, iminka abwaankii dhintay, Ilaahay u naxariistay, abwaan waxaad leedahay geesi, waxaad leedahay waa fal buu dhintay.
Ugu dar.
Ilaahay u naxariisin, geesi oo ah, libaax oo ah, ninka nin fiican oo qalbi fiican ah, waa la taakiyey, waa la sixray, dabeetana isbitaalkaa la geeyey, daawo qaldan baa la siiyey, wixii baa isu kaashaday. Dawadii la siiyey beerka iyo kelyaha iyo waxa kaga dhacday, waxbay saameyn bay ku yeelatay ninkaas. Adii calaa xal waa la boobsiyey, tiisina way jirtay oo Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: idaa jaa ajaluhum laa yasquruuna saacata walaa yastaqdimuun.
Daahirow.
Qofku markuu jeshiis lumaata sax.
Horta ani hal qisa la kulmo abwaangeesi kala.
Iminka dadkiina kulli baa watay. Bal gabadha hadda haas waa ka South Africa, bal Hodan Africa waa fanaanad weyn, haas waa kaas, bal Hodanay ka soo baxday waa kaas.
South Africa Miyaa la haystaa?
Daahir.
Haa, Hodanay.
Horta waa koogaa xog badan baa haysaa, kow dheh.
Haye.
Laakiin adiga laftigaaga waxaan ka baqayaa waddo kale in lagu leexiyo.
Maya wallaahi, aniga meeqa jeer laysoo warrama taqaano ninkaa Sheekh Rusheeye ah, ilaa khayraa siiye, wuu ii qoraa saaray, wuu i tacaalay, mar kastoo laysoo weeraraba fay baa noqdaa, ma fahamtay?
Kii weynaa miya mise waa kii yaraa?
May, kan weynaa khatara, kan weyn waa khatar cadiima been sheegma. Caawana waa ballamiyey. Weliba 100 qof waxaan ka codsaday, 100 qof oo 10 habeen si gooni inta magacooda laga qur-aanka loo akrinayo.
Cabdulxaaq Cabdulxaaq fiican.
Xaguu joogaa markaa?
Cabdulxaaqa khatara. Cabdulxaaq qofka horiya Cabdulxaaq wuxuu ku leeyahay meel hebel tag, gurigaaga halkaas kiise ah wax yaalla ka qaad. Yaa u sheegay? Suu ku ogaan karaa? Wuxuu ku leeyahay waryaa xilli hebel ma ku soo wacayo qof hebel hebel yidhaahdo telefonkiisaas dubays. Suu ku ogaan karaa? War ninkan waa mucjiso.
Daahir, waan la kulmay anigu, moogta Xamar maruu yimid.
Haye.
Xamar maruu yimid baan subax inta indhasharar iyo xijaab isku taagaan waxaan siri bal ka war doon.
Haye.
Meesha markaan tegay, markaan $10 baa albaabka lagu qaadayay, culmo badan baa joogtay, taxaliil baa laygu shushubay. Markaan ka soo baxay oo aan gurigayga usii socday, waxaan dareemay calooshayda inay iga maqan tahay horta.
Haye.
Caloosh faaruq anubaa calooshaan taabtaa, caloosha maxaa ku dhacay? Gurigii baan tegay, gabadh shaqaalo ila joogta, kaala caloosheeda taabo horta. Markaas kadib lama kulmin, ma fahantay?
Waa fiicnaa flag sooma markaas.
Waan fiicinaado faybaa eriyo de Xamar markaan jooga waa ogeed qof active oo dadka ku dhex jiro oo socdo oo aan hadda guriga waxaa laga yaabaa bil inaana ka bixin oo albaabka aana ka furin.
Waa kula yaabee, habeen baa iska ooyi karaya intaan ku fiirshay. Ayna mahodan Afrikaasaa u dambaysa, waa fahmay in lagu fadhiyo waana kaala xisooda inaan ku dhaho waa lagu sixray inaa qalqalku guriyo muudkaa qalqal.
Adeer, horta fiiri, horta waxaan dadka maaragtay, horta dhibaatada jirta aan kuu sheego, anigu dadka sixirka aaminsan ma ihi ka Hodan ahaan. Haddaan aamini lahaa waa horaan tegi lahaa umalaya.
Haye.
Dadka aaminsan ma ihi, waa ay taqaanaa Daahir, oo dadka dhex gala ma ihi, dadka wax ku darsada ma ihi, dadka guryahooda tega ma ihi, uma samaysani dabeecaddaas.
Waaye.
Laakiin way jiraan dadka waxaan sameeya, waa joogaan kuwo fanaaniinaa jooga, kuwo wax kale ah baa jooga. Waxaa laga yaabaa wax kale oo lagugu haysta caawa inaysan jirin aad u dhimatid. Maxaa u qurux badan tahay ama maxaa u cod macaan tahay keliya intaa bas in lagugu haystaba.
Waa kaa. Fiiri, waxa laga yaabaya waxaa weeyeba qofkii wax laga dilaahay mar hadda iliyara ilaahan ku dhashay, maxaa laga sixraday?
Wax kale ma jiro.
Imise jeer baa la taagay iida soo oyla soo wacay oon yidhi ha la waxeeyo. Hadda markii ugu dambaysa waa isugu tagnay, waa la hagaajiyey. Waxaan ka waayey aad isbitaal oo ha lagu soo daweeyey buro ku saba xitaa ma aadi kariyo, waa kaa dhuumana, adoo kaa dhuumana telefoonka haddasanaa. Marka dambe waa qasbay Niman askar ahaan u diray, waa la soo xiray, Sheekh Xuseen u geeyey, waa la quraan saaray, Xamaraa ka tuuray, Turkiya ka tuuray, waa soo daweeyey, faxfax salaada bilaabaan ku dhah.
Hodan afkeeda wax ku soo xasuustay. Daahir dhegeyso.
Hadda waa okay. Ila yare rafaadka aan ka maray, ilmihii waa oynaya, aabba la soo hadlay leeyihiin. Naag guursan ka waaye, nin naag guursan aan laga karay ma haysta adig. Nin gabar rabto u taagan guursan laga karayn ka war, oo guurka waa dil sheega dhuumanayo, telefoonka iga xiraraya ka war ila yare. War ilmaha kaliya ma hay kartide, naag kula haysa guurso.
Aseereen.
Marka dambe gabar abgaalan ku diro Maraykan joogto hay.
Yaa badana.
War dadkiina waa la baaba'a, meesha meel lagu baaba'a wey. Caawa Kaltuun Muusey war lama rabo, number one baa ku qoranta caawa. Waxaan rabaa kaliya inaan ka munaashaqaysanno sheeqaas. Anigu ma rabo qofaan aniga intaa idhaa sheeqa soo geliyo TikTok oon dadka idhaa qof kastaba qur'aan 10 habeen ha loo akhriyo, hala qur'aan saaro 10 habeen, wiigiiba 3 maalmood soo gelaa sheequ. Ma rabo qof xunoo baqbaq leh iyo qof xunoo hadhow cadowga soo adeegsadaan ma rabo. Dad aan isku hubo saaxiibanah bes oo 100 qof isku raacsana, 100 qof inaan ka dhiga dadka la qur'aan saaraya, 100-kaa in la tijaabiyo horta.
Marka ma WhatsApp, TikTok ba, WhatsApp ma group miyaan ku sameynaa?
Marka Dairo, Ma halkan live-ka la iska quraan saaraya mise WhatsAppka?
Waxaan ku samayn karnaa. Adigu say ila tahay aan ka tashanno, wixii waa laga tashtaaye. Say ila tahay, say u fiican qofka horta qur'aan loo akhraa laba gooraba gooni ah, ma fahamti? Qofka magaciisa saddexaan aan ka qoraynaa, qof kasta magaciisa saddexan buu sheegaa, waa qorayaa, sheeqaan u gudbinaya. Horta 10 cisho oo isxigta oo qur'aan akhrisa loo sameeya qofka, ma fahamti?
Okay.
Oo labada cirguduud ee jameeca u fadhiisanaysa oo qur'aanka qofkaas qur'aan baa lagu wadayaa ilaa la daahiriyo jirkiisa. Laakiin ruqyada la saaraayo TikTok live baan ka saarnaa ya oo soo fariisiyey sheeqa.
Dad badan baa ka faa'iidaysan lahaa wallaahi.
Ya.
Ha.
Dad kaloo badanaa ka faa'iidaysanaya.
Ana hal ra'yi aan ku darsanayaa.
Haye, haye, ku darso.
Ra'yiga aan ku darsanaya waxay tahay in yacni oo yacni ama group WhatsApp la sameeyo ama qof walba Zoomka oo soo degsado. Labada shay u muhiimsan. TikTok live yacni qaladaad badan la sameynaya, waxaana dan waxaa leeyahay programka la soo dejinaa dadka ma taqaan Dairo.
Maxaa la soo dejinaa? Maxaa la soo dejinaa? Ii sheeg.
Borogaraam kale la imaanayaan oo ay leeyihiin daahirkaa borogaraam kale keenay, daahirka dad nagu soo jeediyey. Adiga waxaada sirah kuu noqdaan 100 qof aa sheegaysa si gooni ah u qabo aaladda Zoomka iskugu geey.
Horta WhatsApp group waa ka samayn karaa.
WhatsApp groupkaasa ugu fiican bay la
Taasaa ka fudud.
WhatsApp group. WhatsApp Group haddaa u sameeya waa inaad toban toban lagu sameeyaa.
Saa ugu fudud.
Oo WhatsApp group ka badan laguma samayn karo miya? 10 ka badan?
Waa lagu samayn karaa toban toban, laakiin waxaan rabaa soo qof kastaba in magaciisa gooni loo quraan saara ma horta oo isimkiisa lagu bilaabo.
Daahirow, su'aal baan qabaa. Su'aal baan qabaa.
Si guud buu u quraan saari karaa.
Qur-aanka marka live-ka laga akhriyayo, qofku markaa ma inuu kamarada furtaa isagoo adiga kamarada caadi kugu xirtaysan oo kale
Maya, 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 kaamir furasho lama rabo, kaamir furasho lama rabo. Waad dhegeysanaysaa, laakiin waxaan rabaa qof kastaba qofka celin lahaa hadday wax ku dhacaan qofka oo wax kusoo degaan oo kale inuu diyaarsado.
Haye.
Qof kastaba qof inuu caawiyo waatay qof keligiisa waa lagu bilaabo.
Qur-aanka horta lagu sheegayo qur-aansaarka online-ka ah.
Ninkaan Sheekh Rusheel la yidhahdaa nuclear uu bilaabayaa. Nuclearkaas uma adkaysan kara waxa kugu jiray iyo sixirkan iyo jinkan waxa lagu soo diray. Haye, waa haddaad doonto waa meehanaabi kartaa, soo maa?
Haa.
Marka
Kaltuunay, keliyaha afka lagu soo dhuunta ku imaanaya hadduu
Dadaa Albaqara ku xaraara, dadaa Faatixada ku xaraara.
Qofka waxaa la rabaa, qofka waxaa laga yaabaa in uu jin ku jiro loo soo diray.
Hodan baa soo martay. Bal Hodanay, waayo aragnimadaad soo martay nooga yar war. Maxaa dareentay?
Anaa
Meeshaan waa la iscadaabayaa, qof soo diyaarsada.
Taxliishaas horta si guuda dadka loogu rusheynaya, qur-aanka waa la saaraya, laakiin aniga qur-aanka oo igu socda waxaan dareemay labadeydii keliyood in dhuunta halka maaragtay qoorta dhuunta ay taagan yihiin.
Haye.
Higgaan ku waashay, higgaan ku waashay, higgaan ku waashay. Waxaan dareemay calooshii keliya inta lasoo qaaday dhuunta in la ii keenay maaragtay.
Haye.
Qur-aankii markuu dhammaaday oo ka baxay oo gurigaygii aaday, calooshaydii baan taataabasho ku bilaabay. Caloosha waxaas dhaa way tagtay. Waan taabtaa calooshii maaragtay sidii qof maaragtay bac la afuufo oo la damiyey camal. Saasaa noqday wallah. Zif calooshii. 2 maalin baxaa aaminsanaa calooshii
Yacni ma markii hore wax kaaga jira miyaa, neef iyo barar?
Dabca maya, calooshaydu caadi bay ahayd, laakiin markan dambe oo dhuunta maaragta aan dareemay in calooshii kelihii dhuunta imaadeen oo higo aan ku waashay maaragtay. Wuu dareemay, way dareemeen culimmadii biyaha sayrsay, taxaliisha sayrisa biyaha aan dhihine. Way i dareemeen, midbaa isoo kor istaagay, biyuhu wejiga iga shubay. Markii hore waxa dhuunta waxay taagnaayeen, wixii dhuunta ii taagnaa wuu iga baxay, ma fahantay?
Haye.
Bas gurigaygaa imaaday, aniga dha waxaa noqday fudayd fudayd. Adigu niyadeyda waxaa u sheegay in wixii caloosheeda ku jiray ay iga baxeen, ma fahantay?
Haa. Marka wixii ka bacdi ma caafimaaday mise sidaa haddana ku noqotay?
Marka Maya, waa caafimaado. Markaasba xanuun saas maana qabin. Xamar markaan joogay, Kaltuuney, naag dowladda ku xiran aan habeen nasano, aan subax nasano oo guriga hadda guriga bil kama baxo ama 2 bilood waxaa laga yaabaa albaabkayga inaana furno adeeg aan
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam asxaabta, waa in salaamay.
War hadalkan waa u dhamaataa guur tan iyo sagal arsi waa iyo qaaladan iyo waa la xareey, kuwaas waa la baabiyey.
hoos u U dira adeega ma ahane inaan socdo oo shopping centerka aan soo dhex maro ma awoodo hadda, xanuunna ima hayo, ogow. Mida kale, qolkayga jiifka waa la ii diiday 2 sano, qolkayga jiifka ma saxan, ma aaminaysaa, Kaltuuney?
Tan kale waxaa weeyeba gabadhu nin inay guursato looma ogola. Horta gabdhihii waxaa laga sixray Guurkii waa laga sixray gabdhihii.
Bahal baa ku taagan miyaa? Waad ka cararaysaa.